Kadib markii ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey jiidaha dagaalka ay ku wada galeen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, ayaa waxaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba axsaabta mucaaradka ee ugu horeeya Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo la amray in lasoo xiriiro, kuwaas oo lagu tuhmay inay ka dambeeyeen in xeradaasi si weyn loola wareego gebi ahaanba. Barnaamijkan arrimahaas ayaan ku dul istaagi doona, waxayna falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Muuse Biixi waa arkaysay iyo saaxiibadii, iyadaan ognahay jabhaddii buraha Garxajis gashay, buraha Gacan Libaax, jabhadda Garxajis la baxday, in iyagana ilaa hadda ay mowqifkooda taagan yihiin.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Hadda weli jabhadda Garxajis waxay ku adkeysanayaan, weliba saakay dagaal ayay qaadeen oo deegaanka Go'da Weyn iyo deegaano kale ayay markaasi xirsaasta ka dhaceysay, iyadoo wararku ay sheegayaan in meelo kale ay isku haystaan. Marka lagama yaabo inay markaasi la heshiiyaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, ayagoo shalay wixii ay kaga soo baxeen weli ay taagan tahay, lagana yaabo dagaalku inuu sii socdo. Waxaa kaloo dhici karto in Ciro iyo ninkii la Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi oo kulmay halganka inay mid ay ka noqdaan ku dhawaaqay, ina markaasi laga yaabo inay jabhadda Garxajis ay ku gacan saarto, maadaama ayaga gebi ahaanba aysan dooninin in Muuse Biixi Cabdi uu sii joogo meesha. Waxa ay ballan qaadeen ama ay ku dhawaaqeen ay ahayd in Muuse meesha uu ka tago. Muuse hadda madax wareer ayaa haysto, qaab oo dagaal ku wajahana ma yaqaano. Gooja Cadde oo 8 bilood uu ku xareysnaa laga soo saarayna kulaabashadeeda ma dhow, waa 8 bilood oo kale. Marka
Maalin dhaweyd, isbuuci hore ay ahayd markii uu ka hadlayay Burco, uu lahaa waxaan qabanaynaa doorashada, waan soo horumarinaynaa mid axsaabta, nimankan mucaaradka qaylinayana wax aan ka dhegeysanayna ma laha, waxaan raacayna dastuurka. Maanta dastuurkii ma shaqeynayo.
Ma shaqeynayo dastuurkii, sababtoo xaaladii si ka duwan u noqotay. Hadda Somaliland dadkeeda waxay leeyihiin ba anaga doorasho ma rabne, mar uun dadkan hanagala kiciya daaroodkana soo weeraray. Xaaladdu halkaasi ka maraysaa.
Laakiin daaradka dhulkooda haystaan, weli meel kale ma tegin.
Weli may tegin dee. Hadda Og iyo meeshan waa laisla wada degaa, sooma waa xuduudka weli.
Si fiican.
Ciidamada SSC inkastay Og galeen xalay habeennimadii, haddana waxaa la yidhi cabsi ayaa ka jirto, waxayna rabaan in dagaalka ay kusoo qaadaan. Muuse Biixi naftigiisa wuxuu sheegay inuu jiidda hore dagaalka tegi doono Og, asaga iyo Nuux Taani, sida uu qorshuu yahay. Laakiin dee horumar kama samayn karaano Gooja Cadda oo godka ay ku dhumin jireen, madaafiicda kasoo tuuri jireen, haddii lagala wareego hubkana laga qaatay, maanta waxay kusoo weerar tegi doonaan lama oga. Ilmo yaryar oo jaamacadaha kasoo baxay intuu soo aruuriyo maalinba dagaalka Laascaanood inuu usoo wado xaq ma ahayn, suuragalna ma ahayn. Mar walba waa arki doontaa qaabka u fashilmi doono Muuse Biixi halgankiisa, isagoo isku dayi doono inuu dagaal kala soo qaado.
Saraakiil baa la yidhi waa yaa la amray in la xiriiro markii xalay shir ay wada qaateen Nuux Taani iyo ninkii ahaa Muuse Biixi.
Saraakiishani horta saraakiisha meesha lagu haleynayo waaye inta badan. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha nin ka mid ah ayaa wuxuu damiyey taarkii ay ku xiriir lahayn baalka holowga loo yaqaano ay ciidamada ku xiriir lahayn ayuu damiyey, taas oo keentay in horta fashilka ciidamada Somaliland oo halkaas ka bilowday. Ragga la magacaabay way badan yihiin, laakiin waxaa ku jiro ninka lagu magacaabay Ismaaciil Dolaal oo nina taqaanaan ah, waa taliyaha guutada 31aad ee ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo kamid ah Mahad Cabaashe oo isagana ninka aad taqaanay ah oo kasoo jeeda gobolka Sool. Waxaa kaloo kamid ah nin lagu magacaabo Cornel Fanax. Ragga la amray ayuu ku jiraa, ilaa iyo saraakiil kaloo yaryar, ilaa adi 11 sargaal ayuu amray in geb ahaanba lasoo xiro. Qayb ka midana waxaa la sheegay inay Hargeysaba ay gaareen oo ayagu lugahooda isku geeyeen, kadibna xabsiga la dhigay. Marka Muuse wuxuu ku dhex noqday saraakiishii ciidamada. Wararkan waxay sheegayaan in markaa arrintaas ay keeni doonto fashil kale, saraakiil cusub oo lasoo magacaabana waxba aysan kordhi doonin. Faysal Cabdi Bootaan gacantuu ku jiraa, Nuuxtaan asagoo Hargeyso waxa aalada suumka kala socon jiray dagaalka. Marka fashilka ugu weyn arrintaas ayaa keentay. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa duleedka Og ee soo cararay, kasoo cararay Laascaanood, hadda waxay ku adkeysanayaan inay weli markaasi ay fashilan yihiin, Somaliland wax la yidhahna aysan jirin, dagaal dambena aysan geli doonin. Weliba Afgudud nin la yidhahdo aada u weerarayaan oo dheheen waa ninka najibiyey.
Weliba ciidamo waxaa arkayna muuqaaladaas wadubay caytamayo oo leh dagaal dambana ma geleyno, waana la shir qoolay. Muuse Biixi wuxuu u talagalay in mataqaana la baabi'iyo.
Aad iyo aad, ha, waa weliba Muuse Biixi iyo waxay aada ugu dhagan nin Afgudud la yihahdo oo asaga saraakiisha ka mid ah. Waxayna sheegeen ayagana iibsadoona gatay, mana yeeli doono umana dagaalami doono, wax Somaliland qaran la yidhahdana maba jiraanba. Rag odayaala xataa ku jiray, dhalinyaraa ku jirtay. Waxaa umalaysaa marka in dagaal dambe aysan gelayn. 8 bilood aan dhimanayna oo dhaawacmaynay, wax oo nolo sameeyana ma jirto. Marka Musow, anagu mar dambe kaama yeelin. Erey weliba aada u qaldan ay ku dhawaaqayeen oo aana warbaahinta aan ka sheegi karin.
Waa maasan tahay. Dad shacab oo waxaa arkayna xalay lagu weerarayay magaalada Hargeysa iyo Burco oo laleeyahay mataqaanay waxay olag yihiin ama la dhasheen Mahad Cambaashe.
Waa la yaab arrimahaas oo kaleeto. Hadda Laascaanood markii la yidhaahdo, raggii la qabtay ee maxaabiista ahaa oo ilaa iyo 61 gaarayo Waxay ku jiraan 61 waa dhaawac.
61. 61 la daaweynaya.
Dhaawac ahaa la daweynaya.
Ayaguna waxay isku dayayaan in maxaa la yidhahda maxaabiis ama dad aan xataa iska caadiya inay weeraraan oo guryahooda ku weeraraan. Taas waa dhaqan xumo. SSC waxay kaga fiican tahay maxaabiista ay qabatay si wanaagsan ula dhaqantay. Sida hadda ka hor xildhibaankii loo jir dilay maxaa la yidhahda kasoo jeeda SSC,
wiilkii la socdeen ay gaari ku jiideen,
wiilkii la socdeen gaari ku socdeen, asaga dhanba way dileenba. Marka waxyaabahaas oo kale waa dhaqan xumo. Somaliland qaabka ku dhaqanto qaab fiican ma ahayn. Waxaana ka dhaadhiciyey maamulka rajiimka Muuse Biixi oo hogaamiye oo ah nin dictator ah, muddo fara badanna leynayay dadka shacabka Soomaaliyeed, isagoo kamid ahaa hogaamiyaashii SNM, ilaa iyo haddana dhiig inuu u xiiso qabo. Marka maxaabiistaas oy dileen, xataa waxaa jirtay ciidamo kale iyo dad shacaba ay ku dileen, oo weliba ciidamo yaana dhihin, dad shacaba ay ku dileen inta udhexeysa Arcade iyo Goori, ayagoo markaasi fashiliyey.
Si fiican.
Arrintaas marka waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn oo in shacabka lagu dhex noqdo wax wanaagsan ma aha.
Si fiican.
Ugu dambeyn waxaa laga yaaba marka Muuse Biixi halgankiisa iyo dagaalkiisaba inuu isku fashiliyo, isagoo markaasi isku dayayo inuu gebi ahaanba soo afjaro maxaa la halgankii ee Somaliland ugu jirtay inay kamid noqoto caalamka ama inay dal madax banaan noqoto, taasoo markaasi guuldarro ay qarka u saaran tahay.
Jabhadda muxuu ahaa uu hogaaminaya oo fareen dhowr maro ay hadleen, waxa ay sheegeen in go-aankooda uu meel ka go-an yahay, na ay aqbaleynin ama Cir ha noqdo ama Faysal ha noqdo ama cid kale iyo salaadiin lasoo diraba, maadaama lagu ihaaneeyey darajooyinka, maadaama lagu ihaaneeyey hubka weyn in la siiyo, maadaama lagu ihaaneeyey Somaliland, cid ay amar ka qaadaysan jirin. Marka ma dhici kartaa maanta iga laftooda in arrinta baaqan maqlaan ay soo degaan?
Walaa horta ma sahlano. Gacan Libaax jabhadda ku sugan hadda 1250 askari ay marayaan. Intaasna waxay ka bilaabeen ilaa 100 askari ayay ahaayeen markay galayeen meesha. Marka heerkaas waxaa gaarsiiyey Muuse Biixi rajiimkiisa dhaqan xumada uu ku hayo dadka beelaha Garxajis, oo markaasi marna xilalka loo diido laguna dulmiyo, maxaa la yidhaha, xilalka inta badan ay helaan tartanka xataa lagu dulmiyo. Marka ayagu waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba xitaa haddii beelaha Garxajis ama nabadoonada u yimaadaan inaysan yeeli doonin Muuse Biixi maamulkiisa iyo qorsho kale, ama inay la fariistaan inaysan yeeli doonin, sababto waxay ogyihiin haddii maanta ciidamada lagu biiriyo beri hal hal in loo toogan doono.
Si fiican.
Waxaa dhici doonta oo fureen iyo wadnaqabad iyo ragga ugu sarsareeya ee ciidamadaasi in la toogan doono markay ciidamada dib isugu laabtaan. Qorshahaas shirqoolkan way la socdaan, waxayna sheegeen inaysan wax walboo dhaco aysan la midoobi doonin Muuse Biixi ilaa uu xilka ka tago ama inuu ku dhinto. Ugu dambeynna Hargeysa inay qabsan doonaan, ayagu weerari doonaan. Madaxtooyada Somaliland ayaan u soconaa, wax kaloo anaga Muuse Biixi anaga dhex mari karana ma jiraan. Marka umalay maayo inay arrintaas sahlan tahay. Muuse Biixina xilka Somaliland waa ugu dhamaatay, fashil iyo ceeb ayuu ka qaaday, isagoo xalay ku calacalay in maxaa la yihahdaa Somaliland la barayo inay yihiin dad daciif ah, jabhadahana ay markaas kusoo dhiiran karaan oo qolo walba mar walba anagana iskaan raacdeysanaysa, taasna aysan suuragal ahayn. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha Cukaasho.
Waad mahadsan tahay. Wasaare Xamse waxaa u gaayay Dhuusamareeb, halkaas maxaa laga qabanaya?
Dhuusamareeb waxaa gaaray Xamse Bare iyo ninka lagu magacaabo ninkii Qorqor awlo hore u joogaya, ninkii Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan
Lafta Gareen ayaa gaaray. Wararku waxay sheegayaan marka dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inuu Galgaduud kasoo dhamaanayo iyo Mudugba, ayadoo markaas Shabaabka lasoo afjaro uu codsanayo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen in dagaalka loo soo wareejiyo Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed xaalad halis ku jirto, go-doon ay ku jirto magaalada Baydhabo iyo deegaano kale ay kamid tahay Xudur, doonayana in markaas dagaalka lagala qayb qaato.
Si fiican.
Madaxweynaha wuxuu kala shirayaa marka in arrintaasi lagala qayb qaato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha halkaas ku sugan iyo taliyaha ciidamada oo halkaas isagana ku sugan ayay go-aan ku gaareen in markaas wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabo Koonfur Galbeed, sida warku ay sheegayaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, muuqaal sheergaasatinana la wadaag.